Bahalkani waa dagaal cidhibtira weeyaan oo dadka ku socda. Mukhadaraadku isku soo dar, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dagaal cidhibtira, waana balwad dadku barteen oo say isaga daayaan ay adag tahay. Maxaa joojin kara? Soomaaliyaan eega guud ahaan shipmentiska sigaarka ee loo soo raro, 530 milyan oo dollar oo sigaar ay cabaan. Waddankan yare la yidhaahdo United Arab Emirates, Imaaraadka la yidhaahdo quri, 488 milyan baynu sigaar ka siisanaa. Kuwana ay yidhaahdaan iyagu waa musakin oo ay yidhaahdaan xanuunaday joojiyaan, sida heroinka iyo morphineka iyo codeine-ka iyo kuwaasi, de iyagu dareenkaa luma oo xataa dareenkii xanuunka ee painkii jidhkiisu uu dareemi lahaa ma dareemayo. Soo duuduuba, waxaan oo dhami waa waxa caafimaadka bini aadamka waxyeela, waa wax garashada iyo garaadka bini aadamka wax u dhima oo maankiisu wuu sii nuqsaamaya qofku markuu waxa ka sii wadaba. Waa wax bay yidhaahdaan xanuunadan biologicalkee tirada badan le faafiya oo irbadaha laysku muday ay kala qaataan iyo meeshan yare cidhiidhiga ay ku wada nool yihiin iyo waxaan oo dhami xanuunada ay aada u faafiyaan bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdaan dhibaatooyinka gawaadhidu geysato, yani waxa gaadhay accident gala dunida inta ugu badan leh nin saxraasan baa gala bay yidhaahdaan. Waa wax badiya bay yidhaahdaan isdilka dadku isdilo. Waa wax badiya bay yidhaahdaan mashaakilka usrada ka dhex dhaca, guryo burbur. Waa wax sameeya bay yidhaahdaan dadka moralska iyo normska, akhlaaqiyaadku iyo dhaqanku inuu lumo. Waa wax keena bay yidhaahdaan tuugada iyo wixii la mid inay bataan, oo dilka, tuugada, iqtisaabka, waxaasoo dhami waxay inta badan ku dhacaan bay yidhaahdaan, ama kufsi ha noqoto ama dil ha noqdo ama accident gaadhi ha noqdo, dad waxaan cabbay baa inta ugu badan la gala. Waa wax le bay yidhaahdaan mashaakil dhaqaale. Markaynu soo duuduubno, maalan bacd alixsaa'iyaat qadiima haddaan wax idinka tilmaamo, waxay yidhaahdaan maa bayna rubci wa nisf, 25% ilaa 50% inta u dhaxaysa dadka ku jira dhakhaatiirta madaxa, dhakhaatiirta waalida oo dhan ku jira ee Yurub iyo Maraykan iyo Australia, waxaa sababay bay yidhahdaan khamri. Yani 50% iyo wax ka waabsan dadka meelaha musixaadka caqliga ku jira sababta keentay waxay ahayd bay yidhahdaan khamriga ay cabbayeen. Waxay yidhahdaan shayga saddexaada ugu badan ee Yurub iyo Maraykan iyo Russian iyo ay u dhintaan waa khamri cabistii. Munadamatu Sixa Alcaalamiya, WHO, munadamadan ah, waxay sheegtay waxa laaliya waxa dil dhulkaasi ka dhaca 86% inay ku dhacaan sakrad. Dee dilalkaasina idinku wax yarba u haysataan, waxa laga yaaba Maraykan oo kuli 80,000 inay wax isdilay iyo wax wax dilay ay noqdaan. Waxaa ku dhaca waxa weeyaan jaraa'im alqatli waxa geysta 30 waddan oo dunida ka mida 36% khamri baa geeya. Waxa kufsi dhaca bay yidhaahdaan ee waddannada ka dhaco dhan 50% cid sakhraansan unbaa samaysa. Waxa laaliya waxa gaadhi shil gala bay yidhaahdaan 50% dadka maandooriya khamrada cabay baa sameeyay. Idan marka laga yimaado caafimaadkiisa jidheed bay leeyihiin iyo isaga dhibta u geysanaya, marka laga yimaado bulshada mashaakilkan haysta ee tirada badan leh, inta ugu badan leh waxa sababa bay leeyihiin waxa kale. Waxay dhahdaan furitaanka qoysaska ku dhaca ama zinada faafisteeda ama xanuunadan faafa faafintooda ama carruurtan yaryar ee lagu xadgudbo, waxaasoo dhan waxay yidhaahdaan waxay ku dhacaan taxta ta'hiiri takhdiir, waxyaabahan la cabee lagu sakhraamo ayay ku dhacaan. Idan waxa laaliya waxa mashaakil bulshada ka jira, wax nus ku dhodhow waxa sababay asalkiisu waa maandooriye, waa dad sakhraamay. Sidaa ogeed bay Mukhadaraat Alcaalami taqriir ay soo saareen 2017-kii qadiimka waxay leeyihiin 29,500,000 dad ah ayaa hayaa idiraabaat disorder, yani maxaa la yidhaahdaa, Adigu uun caqli tegey iyo dhiba haysata ay keentay mawaaddaas bay tilmaamayaan. Marka markaan waxa kana eegno, caafimaad ahaan waa dhib, oo bulsho ahaan waa dhib, oo dhaqaale ahaan waa dhib, oo amniye nabadgelye ahaan waa dhib, oo beer ahaan bay idhaahdaan, maadaama suuqiisu uu tiro batay, wuxuu qaatay bay leeyihin dhulkii bini aadamka cunnada looga beeri jiray. Marka Etoobiyadan inoo dhow dee marka qaadka ka dharagteen, dhulkii oo dhan wax laga beeri jiray waxaa loo bedelay inuu qaad ka soo baxo. Afghanistan intay Maraykanadii iyo qudhankan haysteen, wixii dhulkii wax laga beeran jiray oo dhan waxaa loo bedelay afyuun inuu ka baxo. Idan waxay yidhaahdeen dhulbeereedkii wuu qarribay, oo dhaqaalihii wuu qarribay, oo wax kasta oo la sheego wuu qarribay. Bacd alixsaa'iyaat kooban haddaan idiin tilmaamo, Somaliland wasaaradaheedu waxyaabahay soo saareen 2018-kii, 2019-kii, 2020-kii, qaadka Somaliland lagu cunay. Hadda iyagu kay yaqaaniin ay dowladdu ka warantaa waa kay cashuurta ka qaadato. Cashuurta dowladda soo gasha bay idhaahdaan 26.7% qaad bay ka soo gashaa. Cashuurta dowladda soo gasha 26% iyo dhibic something waxay ka soo gashaa qaad. 2018-kii 36,658,000 oo kiilo oo qaadaa la cuna Somaliland cuntay. Waa marka aan lagu darin wixii aan waddadaa soo marin. Waxaad qiyaastaa waddooyinka kale wixii ka soo maray. 2019-kii 3 milyan oo kalea kusii biiray, 39,000,903 kiilo. Waa xisaayaadka dowladda kanaan akhrinaya oo qaadaa la cuna. 2020-kii 3 milyan oo kalea kusii biiray, 42,498,000 oo kiilo oo qaadaa la cunay. Ixsaa'iyaadkoodaasi waxay ku joogaan 220-kii. 4 sannadood oo haddaynu dhahno intaa un ku biirbiiri jirtay, saddex saddex milyan bay ahayda ku dar haddaynu dhahno, waa 54 milyan oo kiilo qaada wax ka badan baa la cunay hal sano gudaheed ayay noqonaysaa. Qoladan la yidhahdo African Business qoraal ay soo saareen waxay yidhaahdeen qaadka waddankan lagu cunay wuxuu gaadhayaa 524 milyan bay yidhaahdeen, oo u dhiganta wax soo saarka waddankaba marka la eego 30% ka mida bay leeyihin oo Itoobiya qaadata. Waxa aan sheegaynaa bay leeyihin waa lacagta tooska ee maanan xisaabin bay yidhaahdeen guryihii dumay, dhaqaalihii kale uu sida kale u baabi'iyey, dadkii shaqada ka fadhiistay, waxa maanan xisaabin bay leeyihin. Waa markaanu xisaabinay bay leeyihin lacagtii xaggaa qabatay. Waxa kaaga daran, ma u malaynaysaa sigaarka dadku cabbaa inuu sokortu cabbo ka badantay? Soomaaliyaan eega guud ahaan shipmentiska sigaarka ee loo soo raro, 530 milyan oo dollar oo sigaar ay cabbaan. Waddankan yare la yidhaahdo United Arab Emirates, Imaaraadka la yidhaahdo quri, 488 milyan baynu sigaar ka siisanaa. 488 milyan oo sigaar la siisanaya aduu qiyaas 480 milyan baa ku qoran. Idan sigaarka la cabay Soomaaliya cabtaa sokorta ay cabto wuu ka badan yahay roller tubaakada ay cabbaan. Qaadka ay cunaanna wuu ka badan yahay bariiska ay cunaan iyo sokorta ay cabbaanba. Hadday qaad iyo sigaarkeennu ka bataan cunnadaynu cunno, maxaad u malaynaysaa dhaqaaleenu? Dhaqaalehenu waxa la yidhaha wuxuu deficit ku jiraa waxaynu dhoofinno iyo waxaynu soo dejinno marka la kala jaro. 2.3 billion bay Somaliland oo quri deficit ku jirtaa, $2.3 billion. Tubaakada la cabay baa la yidhahaa 2021-kii iyo 2022-kii ee Imaaraadka oo qura laga iibsaday waxaa u dhexeeya 42 milyan ayaa korodhay hal sano. 42 milyan baa sigaar lagu kordhiyey. Ayuha alaxiba, dadkani way sii dhimanayaan isma si oga. Marka la eego sigaar, marka la eego qaad, marka la eego khamri, Iyo marka la eego alaabooyinka cusub ee hadda soo kordhay ee waddanka lagu cabo, oo dee imanka khamrada ilaa baadiyaa lagu cabbaa. Khamre awal afar Yurub ka yimi cabbaan ama afar gaalada xaggeeda ka yimi cabbaan baanu ogaan jirnay 60aadkii iyo 70aadkii iyo meelahaas, laakiin dadka kale bidhaanteeda aanay aqoon. Hadda khamre iyo daroogo iyo maxaa la yidhahdaa afyuun iyo opium iyo waxaa doontaba dhe, waxaan la cabiniba ma jirto, dhammaantood waa la cabbaa. Waxaasna waxaa sababay dadka jahliga haysta. Waxay keensadeen guryo badani inay dumaan. Waxaa lagu odhanayaa qaadka haya dee shaqaa lagu abuuraa, shaqa abuur buu leeyo. Hal reer markuu shaqa u abuuraba 10 reer buu dumiyaa. Kala dooro, waa laga yaabaa hal reer inay biilka heleen, laakiin 10 baa biilkoodii la waayey. Aduu kan unbaa kugu muuqda biilka ka helay, laakiin 10-ka biilkoodii la cunee lagu qayilay kuuma muuqda. Idan darooga waxba ma soo kordhiso. Waxyaabaha waxa kan fudaydiyeyna waa dadka jahliga haysta, guryahan burburay ee aan mas-uuliyaddoodii qaadaynin, iimaankii dadkoo daciifay iyo waasicii diiniga ahaa, faqrigii, jahligii waxaa soo batay, qaarna lacagtoo ku badataaba ku kalifta, waalidkoo mashquulay, dhallinyaradoo rufuqaa usuu dad xun yeeshay oo ay la saaxiibaan, oo uu ka mid yahay mobeelkan yare jeebka ku jira, wakhtiga firaaqoo tirada badan oo dadku waxay qabtaan markay garan waayeen ay qaad iyo sigaar iyo khamro isku dhaafiyeen. Waxyaabaha ixsaa'iyaadka bay yidhaahdaan daroogooyinkee dunida la sheegaa ee la qabtay 10% ilaa 20% inta udhaxaysa weeyaan. Inta suuqa madoobaaba ka badan baa la yidhahdaa. Daroogooyinkii waxa kan mararka qaarkoodna dagaal baa loo adeegsadaa. Waddan baa waddan kale halkuu dagaal ku qaadi lahaa daroogo siiya oo daroogadu u fasaxaa. Imika waddankan Israa'iil la yidhaahdo, carabka yare miskiinkee wuxuu cuna waaya daroogada iibiyaa. Hadduu ku iibinayo carabta dhexdeeda, askartu ishay ka yara laabataa, cidina iskuma dhigto. Hadduu laakiin xagga Israa'iil ula soo kaco, markaa waa la xidhayaa. Waddannada qaarkood oo kuwa waaweyn sheegta dunidu, waddannay ku duuleen iyagoo ugu duulaya waa inaad daroogada cabtaan. Ingiriis iyo Faransiis oo wada socdaa dagaal ku qaaday waddanka Jina la yidhaahdo. Waa dagaal caano dunida la yaqaano, Opium War baa la yidhaahdaa, dagaalkii opiumka baa la yidhaahdaa. Inuu Jina qasab lagu cabsiiyaa loola dagaalamo. Ma waqti yar baa lala dagaalamayay? Maya, 3 sannadood markay la dagaalamayeen ayuu jabay China. Markaasaa laga saxeexday shan dekadoodoo waddanku yaalla inay free port noqdaan, daroogadu ka degi karto, uu oggolaado. Ninka Ingiriis ee dembiga galana inaan maxkamad la taagi karin. Annaga xagga eegun baanu annaga iska maxkamadaysana, idinku wuu oggolaado, laakiin waddanka gudihiisuun iga daayay buu yidhi, bal xeebaha la joogo. Waa yahay baa la yidhi. Tabshiir diin la faafinayo iyo mukhadaraad la faafinaya la isugu daray, waddanka gudihiisii ayaa la waday. China marka la xanaaqay yidhi, war bahalka naga daaya. Waa la diiday. Nin Ingiriis baa dilay mid Chinese. War ninkani dil buu gale, keena baa la yidhi. Maya, ma jirta baa la yidhi. China markaluu Ingiriis dagaal ku qaado, Faransiisna wuu la raacay, isna dagaal kuula qaado. 4 sannadood baa haddana la dilayay China. Markii dambe waxaa laga saxeexay waddanka oo dhan inuu daragada aqbalo in la keeni karo. China xad baa la gaadhsiiyey 100 milyan oo sakhraan uu yeesho. Hadduu qiyaas waddan dadkiisa 100 milyan oo ka midi darbijiif noqdaan. Ilaa iyo waqti dambe la isla soo gaadhay. Idan daroogadu waxay ka mid tahay bay yidhahdaan waxyaabaha waddannadu ay ku dagaalamaan.
Walidalik baa reer galbeedku kutubta ay qoreen qaar ka mid ah waxay qoreen kacdoonkan dambe muslimiinta see looga hortegi karaa. Qoraaladooda qaar ka mid ah waxay dhaheen waxa lagaga hortegi karaa inaynu dadka daroogada barro. Hadda waa dowladaha horumaray, raggii wax u qorayay rag ka mid ah ayaa waxay leeyihin silaaxu lmukhaadaraat baa lagaga hortegi karaa islaamkan soo kacaya. Daroogada dunida waxaa kaloo isticmaala mukhaabaraadka caalamiga ah oo waddanna la fasahaadinaya waa lagu isticmaala. Waxay kaloo ku isticmaalaan, maadaama laga yaabo budgetka dowladdeed ee dadku wada arkayo inaan loogu dari karin qolada mukhaabaraadku waxyaabaha xunxun qaarkood ay sameeyaan lacag ay ku sameeyaan, ayay xaggan ka generate gareeyaan lacagta. Daroogada lacagta laga generate gareeya mukhaabaraadku u adeegsadaan dirty works oo dhan, shaqooyinka xunxun ee dunida ka dhaca. Daroogadu waxay yidhaahdaan markaad waddan ku fasaxdo saddex shay baad wada helaysaa bay yidhaahdaan oo aanad dagaalka ku wada hesheen. Waddan haddaad dagaal ku qaaddo saddexdan shay maad wada hesheen bay leeyihin. Koo waxaad helaysaa bay yidhaahdaan qof inaad disho, dad baad ubadkiisii iyo dadkiisii soo kacayay aad tirtiraysaa, waa shayga koowaad ee aad ka faa'iidayso. Laba waxay yidhaahdeen adigaa dhaqaale ku soo gelaya, oo dagaalka dhaqaalaga lagama helo caadiga ah, laakiin kan adiga bay yidhahdeen dhaqaalaa kaa soo gelaya. Saddex bay yidhaahdeen waddankaasaad faqri siinaysaa isagana. Markaa saddex shay baad mar qura wada helaysaa bay leeyihin. Qaad badan markaa cuntaan, markaa kow dadkiinnii waa la laayay, Itoobiyana dhaqaalay heshay, idina waa faqrideen. Saddexdaasaa la wada helay. Saddex shay ayaa mar qura la wada helay, adiguna saddexda goorba khasaaraad joogtaa. Waxaan filayaa dee magaalada waa la addimo, salaaddii bay gaadhay. Soo duuduub, bahalkani waa dagaal cidhibtira weeyaan oo dadka ku socda. Mukhadaraadku isku soo dar, meeshuu doonaha ka yimaado, waa dagaal cidhibtira, waana balwad dadku barteen oo say isaga daayaan ay adag tahay. Maxaa joojin kara? Cilaajka balwadahoo dhami waa diin baa u horeysa. Qofka bini aadamka waxay idhahdaan laba shay baa wax ka celiya: waasic daakhiliya, yani wax isaga gudihiisa ku jira oo u diidaya inuu waxaa sameeyo, iyo waasic khaarijiya, shareeco, qaanuun, wax dabadda oo mamnuucaya. Labada waxa xoog badan bay idhahdeen ka daakhiliga ah. Ka daakhiliga, qofku inuu isagu go'aansado inuu waxan diido ayaa waxay ka xoog badan tahay in lagu qasbo in laga joojiyo. Walidaalik waddankan Maraykanka la yidhahda xoogga badan leh ayaa waa yidhi khamrigu weyna baabiyaan iska dayn. Dabeetana go'aan bay qaateen in khamriga la joojiyo oo dadka Maraykan laga mamnuuco. Dadka Maraykan baa cod la weydiiyo, waxaa la yidhi ka warrama arrinkaasi. Dadku wuxuu isku raacay Maraykan oo dhamm in khamriga waddanka laga mamnuuco. Labadiisa gole ee taliyaana waxay isku raaceen in khamriga la mamnuuco. Madaxweynihiisuna wuu saxeexay. Markaasaa waxaa la yidhi dadka wacyigelin sanada aan siino. January 1919 buu go'aankaa gaadhay, laakiin waxaa la yidhi sanad dadka wacyigelin ha la siiyo oo January 1920 ha noqoto maalinta uu joogsanayo bahalkaa dadka qaanuunka lagu qaadayo. Intaa inta ka horraysa war ninkay lacagay kaga jirta u kala soo bax, ninkii warshad ku haysto wax kale u bedelo, qof waliba ha isfarsameeyo. Sanad baad haysataa. Sanadkaa waxay yidhaahdaan wakhtigaa ay la dagaalamayeen qaadka 9 milyan oo waraaqood baa la daabacay oo lagaga warramayo maxaa la yidhaahdaa khamrada iyo dhibtay leedahay. Waxaa lagu daray manhajta tacliimiga ee dugsi hoose laga bilaabo ilaa jaamacad in khamri iyo cudurrada laga qaado iyo dhibta iyo balaayada uu leeyahay la wado. Dhowr iyo toban sannadood buu waddanka Maraykan khamrigu mamnuuc ahaa. Markii la soo gaadhay 1933-kii, dowladda Maraykan waxay qaadatay inay khamriga dib u fasaxdo. Ma cilmimaa ka soo kordhay inuu khamrigu wanaagsanya? Maya. Waxay dhaheen mancigii baa fashilay, joojintii baa loo taag waayey. Markii kadib nus milyan dada maxkamad la taagay, kadib 200 oo qof markii la dilay oo dil lagu xukumay, kadib intaasoo kun oo warshadood iyo waxaasi khasaaraha intaa leeg markaanu gallay bay leeyihin, 200 oo qof oo la dilay, 500 oo qof oo 500 oo yacni half a million bini aadam oo maxkamadda waxaasoo dhan markaanu samaynay bay leeyihin waanu u taag weynay. Saa daraaddeed waxay oggolaadeen khamriga in la iska fasaxo. Federal governmentku wuxuu la soo hadhay uun qofka sakhraansan inaanu gaadhi kaxayn karin ama mishiin wadi karin ama intaasi stateskowna waxaa doontaan ka gaadha. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam khamriga wuu joojiyey. Maraykanku muddo 14 sano ama 15 sano ku dhadhow buu waday arrinkaa, wuuse ku fashilay isagoo xoog iyo cilmi iyo lacagba haysta oo dadkiisuna ku raacsan yihin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo aan lacag haysan, dhaqaalo wadanin, booliis iyo askar samaynin, maxkamada dadka soo taagin ayuu khamriga joojiyey. Muddo 15 sannadood bay islaamkana qaadatay. 15 sannadood buu khamrigu muslimiinta aanu mamnuuc ahayn la cabi jiray. Markii hore waxaa la yidhi midhaha cuntaan, Qur-aan baa soo degay leh sakar iyo risqan xasana baa risqiga xasankaa laga saaray, arsaaq fiican iyo wax lagu sakhraamaabaa midhaha ka samaysataan baa la yidhi. Mar dambe waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay laa taqrabu salaata wa antum sukaan. Waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay ismuhumaa akbaru min nafcihima. Kadibna waxaa soo degay Qur-aan la leeyahay fajtanibuu, ka fogaada. Afartaa marxaluu maray. Maalintii la yidhi ka fogaada, iyagoo cabbaya oo khamriga haysta ayuu dadkii waxyigu inuu soo degay ogaa dhawaaqeen, war muslimo woy, khamrigii waa la mamnuucay. Beeg nin dib u liqayma jiray, nin waliba uu iska daadiyey. Xataa iyagoo sakhraansan may sii wadin oo may odhan intaan aan dhammayno, way qubeen. Waxaa la dhahay magaalada Madiina togog khamriyaa ka furmay. Khamrigii iyadoo dadkii badh lacagay kaga jirto oo haamii buuxaan oo caynkana oo la soo dego la yidhi waa mamnuuc, see la yeelaya? Qaar baa nabiga u yimi, waxay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiiyo, xoolaa agoomeed baa ku jira, agoon baa leh, waa xoolihii agoonta, saanu yeellaa? Quba buu ku yidhi nabigu, daadiya. Qaar kale u yimi, waxay yidhaahdaan dawooyinkan ku yaro dardarnaa oo Ilaahay rasuulkiisiiyo dee caafimaadkii annagu intii yara dawada maxaanu yeellaa? Isagaaba xanuuna buu nabigu ku yidhi. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen dhul qabow baanu joognaayo, shaqooyinkan ugu yaro adag oo dee waanu isku yaro kulaylinaa markaan rabno inaan shaqada qabanno, waar isagaa xanuuna buu yidhi, joojiya. Sabab kasta oo la sheegay nebigu wuu diiday, wax kasta oo marmarsiinyo oo loola yimi, mid dhaqaale sheegay, mid caafimaad sheegay, mid xoog sheegtay, mid shaqa, wax kasta oo la sheegay nebigu wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Deetana muslimku sidii bay khamriga ku joojiyeen. Waa jiraa qof iyo laba cabbay oo la karbaashay. Qaanuunku qof iyo labuu qaban karaa, magaalo dhan oo qayilaysa qaanuun ma qabto. Dee dadku markay iska daayaan afarta xunxune loo taag waayaa qaanuunku qaban karaa. Idan haddii la rabo xumaha in laga baxo, oy dadka iimaankooda la dhisaa, diintooda la dhisaa, tarbiyada barbaarinta carruurta la dhisaa, iskuullada iyo waxa lagu dhigayo iyo jaamacaadka iyo waxa lagu dhigayo dadka caqligooda iyo maankooda lagu koriya, la baraa waxa kan iyo dhibta uu leeyahay iyo mashaakilkuu ku hayo ummadda iyo mujtamaca, la sheegaa dhaqaalaha iyo dhibta uu geysanayo, waa inaan laga aamusina wacyigelin ummadda waa inay heshaa. Haddaynu diin qaadanana waxaa waynu iska dayn karnaa. Haddaynu qabaa'ilkeennii ahaano iyo qaanuun faranjigii iyo wixii aynu isku walaaqaynayna haddaynu wadnana wuu sii biiraya, oo intiina waalataana waa tiro badanaysaa. Soo ma ogid Soomaalida waalidu inay u kala badnayd siday galbeedka u kala xigto? Waalida caadiga ah Burcadka waa la yaraan jirtay, Hargeysa inta Raamaala ka badnayd, gadgabiilay sii gaara galbeed mar kastoo aad usii socotaa waalidu sii badnayd. Sababtuna waa daroogada tan. Wax kaloo ay kaga gedisanaayn dad kale ma jiro, waa waxaan la cunayay. Iminka waalidu way badatay. Maxay u badatay? Waxaa batay daroogadii iyo qurunkii la cunayay iyo mushkilaadkii iyo stresskii iyo dhibtii ka abuurmaysay.
Iyo gaajadii iyo wixii ka abuurmay baa tiro batay. Maxaan kusoo koobayaa markaa? Ugu horreyn, wiqaayada in laga hortagaabaa ka khayr badan in la daweeyo qofka. Inaanu baranin ayaa ka khayr badan in markuu barto laga joojiyo. Kadibna waxa aynu sheegnay oo dham waxay u baahan yihiin dadka waayeelka, dadka caqliga leh, dadka aqoonta leh, dadka culummada ah, dadka salaatiinta ah, dhammaantood inay dirirta ka qayb galaan ah. War dadkeena caqli dareerkan iyo dhaqaalo dareerkan saynu uga joojin karnaa? Dhaqaaleenni wuu burburayaa, waddankeenni wuu faqrinayaa, dadkeenni wuu waalanayaa, caafimaadkeenni wuu xanuunsanayaa. Dhaqaalaha aynu sheegnay oo dhan ee kaashkee laynaga qaaday waxa ka daran inta saacadood ee uu inagaga lunta. Waxa laaliya waxaa caafimaad lala ordaya laleeyahay dhakhtar baa ku socdaa, ama sigaar baa sababay, ama qaad baa sababay, ama khamraa sababay, ama iyaga mudaacafaadkii ka yimi, gaajadii iyaga ka timi iyo meeshii xumayd ee lagu cunayay wixii iyaga ka yimi baa inta ugu badan la sababay. Qaad baa cuntaan DDT lagu soo warqabiyo. Markaad DDT cunto saad noqonaysa. Dhakhtar ka mid a dhakhaatiirtii Soomaaliya, Somaliland dhakhaatiirtii joogi jirtay, dhakhtar ka mida baa xanuunsaday. Markaasaa la qaaday, Imaaraadkaa la geeyey, waa la baadhay, waa la yaabay. Dhakhtarka dhiiggiisii baa DDT laga helay. Dhakhtar baa la yidhi, sun baa jidhkaaga ku jirtay, yaa ku sameeyey? Markii la baadhay waxaa la ogaaday inuu soo qayalay, qaad buu DDT-da ka cunay. Idan maca dhakhaatiirteennii baa sumaysan, madaxdeennaa sumaysan, wixii oo dhan baa waxa kan wada, salaadintaa sumay, dadkii oo dhan baa qurunka cunay. Marka haddaynu u baahanay inaynu nolosha dib ugu soo noqonno, dadku waa inuu baraarugaa oo diintiisa dib ugu noqda. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.